Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybta maanta waxaan ku qaadan doonaa markaas hore ula socotin buuxaana soo casriyeyn cashiradeena taxanaha ee JavaScript. Qaybta marka waxaan ku qaadan doonaa marka waxa la lahayo JavaScript object. JavaScript object marka maxaa la JavaScript object maxaa la waa fundamental marka oo data structure waa lahay. Waxaa loo isticmaalaa la in lagu keydiyo related data, collections of related data. It means micnaha waxa waaye waxaa lagu keydiyaa data iswadato, data isla socoto ama data aanan la rabin inay kala rato. Tusaale kale, user information waa data aan la rabin in la kala reebo. Waxaa kamid ah magaca qofka, phone numberkiisa iyo addresskiisa. Waa collection of data, data related ama data iskhuseyso waaye. Taasoo kale marka waxaa la lahaa related data. Marka object marka badanaa marka waxaa lagu keydiyaa ama loogu talagalay in lagu keydiyo related data, data iswadato oo dee isleh in lagu keydiyo. Data marka qaabka loo keydinayo waxaa loo yaqaano value, key value pairs waxa la lahay. Key and value ahaana data loo keydinaa. Marka as example ahaan bal aan hamar isla fiirino si object loo abuuro. Okay, waxaan dhahaynaa objects js saa loo abuura. Markooda hadda variable name inaan sheegno, constant soo qaadano, waxaa dhahaynaa user info objectigan lagu keydinaya. Kadib assignment operator dhahaynaa, kabacdina curly brace furana, gudaha usoo gelinaa. Marka la rabo in datada object marka in data lagu keydiyo, waxaa loo keydiyaa marka as waxaa loo keydinaa data marka la keydinaya waxaa lahay key and value. Keyga marka waxaa lagu keydinaa datadan titlekeed. Waxaa dhahaynaa kasoo qaad name oo kale. Okay, name oo kale. Kabacdi this is the key aa loo yaqaanaa. Kana waxaa loo yaqaanaa key. Marka object marka data lagu keydinayo marka waxaa loo keydiyaa qaab la dhahay key and value aa loo keydiyaa oo pairs aa loo keydiyaa. This is the kan waxaa waaye key waaye, value-gana waxaa la soo gelinaa down. Kabacdi waxaa leenahay comma. Haye, maxaa kale? Phone oo kale waa key aa leeyahay. Numberka 1966 soo qaado kale, comma dheh. Haye, address intuu degan yahay qofkan? Wuxuu degan yahay, okay, key aan dhaho, wuxuu degan yahay kasoo qaad Warta Nabadda. Okay, this is the way oo marka loo abuurayo waxa la dhahayo object. Qaabkee marka objectigan loo soo akrinaya? Hadda waa abuurnay, qaab noocee loo soo bandhigaa objectiga? Simply consoleka isticmaalaynaa saa hore ugeedaan dot log haddaa dhahno data marka inaad soo akhrisataa rabtid, haddaad dhahdid user, okay, user info is the way haddaa usoo akhrisid. Okay, saan usoo akhri kartaa inaa mar soo wada akhrisid. Marka dhahdo user info inaad dhahdo. Okay, simple. Aan galnaa inspect consoleka ilaa ka fiirinaynaa debuggingka aan galna console. You see that object yaa jiraa yiri waa furaynaa. Maxaa noogu kaysan? Magaca, phonekii iyo addresska. Marka object marka si guud ahaanbo marka waxaa lahayo object waxaa lagu keydiyaa related data, xog iswato ya related data. Waxaa kamid ah user information oo kale, waa xog iswadato aana kala harin. This is the way marka loo sameynayo object iyo qaabka loo soo run gareynaya. Marka aad rabtid single single inaad usoo akhriso, qaabka loo soo akhrinaa simple misdhibisid. Waxaa leedahay user info. Markaad dhahdid ilaa user info waa kana, waa mainki, waa variableka weynaa waaye. Kabacdi waxaa leedahay dot, maxaa rabtaa marka? Phone maa rabtaa, address maa rabtaa, name oo kale isoo akhri. Okay, san haddaa dhahdo magacii la isoo akhriye. Okay, sidoo kale consoleka kala qaadanaynaa. Okay, waxaa dhehnaa phone. You see that? Okay, sidoo kale waxaa dhehnaa waa koobiyeysanayna intaa dhahna address. Okay, refresh noo dheh. You see that? This is a way oo marka object wax loogu soo akhrinayo. Waa inaa userka variableka titleka inaad sheegtid weynka, kabacdi dot dhahdid, saasaa ku access garay kartaa marka objectiga. Okay. How marka aan u samey karnaa marka see object wax loogu delete karaa? Marka aan isla fiirino. Okay, simple. Okay, by consoling it. Okay, asana array. Okay, this is the way marka. Okay, author kan ma. Okay. Delete marka waxaa la sameynaa waa inaad dhahdaa delete object name iyo waxaas inaad sheegtid. How marka u delete garay karnaa?
Okay, marka hore sidii hore nagu soo celiya. Marka saa u fahanno dheh, kabacdi waxaa dhahdaa delete dheh, object name sec user dot kasoo qaad. Waxaa gelineynaa phoneka oo kale deleteynaa the way aqrina. Markaa soo aqrina, marka qaabka wax u delete fiirina sidaad magacii iyo addresski. This is the way markaasna object wax loo karina, loo delete gelinaa. Marka this sectionka waxaa isku barayna keliya le concept ah objectiga qaabka loo abuuro, object si wax u keydiya, objectiga si loo soo aqriyaa, si hal mar single single saa loo aqri karaa, si wax loo delete karaa. Hase marka this sectionka marka intaa ku ekaan doona insha Allah. Waxaa sameynaa marka object marka qaabab badanaa dee definition iyo example loo sameeyaa. Hadda example hadda kale aa aragtid, intaa ku ekaan, video kala raadi object qaabka loo isticmaala, another video kala raadi qaabka u shaqeynaya, si fiican usii gal. Marka hal waxaa ku ekaan weligaa. Marka insha Allah intaa ku ekaanayna qaybteena marka aa u hadlayna qaabka loo create gareeyo JavaScript object. Aad mahadsantiin.